Bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee caasimadda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa siyaabo kala gedisan kaga dareen celiyey khilaafka duulimaasi ay soo kala dhexgalay dowladda Jabuuti, weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, ka gadaal markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hadal uu ku codsanayo in cunuqabataynta laga qaado Eritrea uu ka sheegay magaalada Casmara ee caasimadda dalka Eritrea, kadib toddobaadkii horumarka uu booqasho ku tegey. Waxaana arrinkaasi ka carooday dowladda Jabuuti oo keentay in safiirkeedii fadhiyey Soomaaliya uu ka dhoofo shalay gelinkii dambe garoonka diyuuradaha Aadan Cadde, isagoona gaaray caasimadda Jabuuti.
Wallahi khilaafkan kulley haddii oo madaxweynihii Soomaaliya oo meesha joogo oo yiri walaalow aniga cunuqabateyn baa i saaran, maadaama Afrika aan wadanahay walaalanahay, cunuqabateynka in igala qaadaa la rabaa daa yiri, walaal waa kula qaadaynaa waa yiri, laakiin asiga go'aankaas ma laha.
Waay sida ay u aragtay dowladda Jabuuti, bal ka hor adi waxaad dareemaysaa?
Dowladda Jabuuti waxaan leeyahay madaxweynaha waa madaxweyne Soomaali, adiguna walaalaan nahay, walaalahayn waaye, iska adan jecelnahay, waa ha hubsadaano ayaysan ku fududaanin.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa dhinacyada arrinka ay khusayso?
Waxaan ugu baaqaa in la heshiiyaa roon, ha looga heshiiyo waa la yidhaha.
Adiga ma ku faraxsan tahay in Eritrea hubka laga qaado cunuqabatayn saaran?
Farax iyo farax darro ma taale, waxay taagan tahay yaa walaalow ii soo cidmiye kaana waxay leedahay wiil walaalada adiga naftaada waanu cidmi leedahay.
Dowladda Jabuuti go'aankay qaadantay anagu waxaan u arkaa hor dalka Soomaaliya waa dal xor ah. Kow, dowladaha waa la booqan karaa. Dowladda annaga nin aan gacan duubana ma, dalka Soomaaliya waa xor, dowladdana calaanqeedana naga dhexeeya. Dowladaha kale haddii heshiis lala soo galana waa ansax, laakiin haddii oo dadka ay saaxiib yihiin inay dadka saaxiibnimada wax iskugu sheegaan xaq waaye. Dowladda Jabuuti ina la yidhaahdo dowladdaasaan ubaxaa la yidhaahdo sax ma aha, laakiin saaxiibaan nahay. Waxaa xaq ah ina wixii dabana ay tabanayso lala doono.
Markii uu leeyahay madaxweynaha ugulama jeedo cadowtinimo uu qabo dowladdeena Jabuuti ee walaalahan isku luuqadda anaan Soomaaliyan ku wada hadalno ma ugula jeedin, laakiin dalkuu jooga markaas uu heelo uu heelina oo u leeyahay macnaha hubka looga qaado ayuu u dhahay.
Dowladda Jabuuti waxay ciidamo ka joogaan Soomaaliya, ayadoona ciidamadooda ay ka howlgalaan gobollada dhexe, gaar ahaan magaalooyinka Beledweyne, Jalalaqsi iyo weliba sidoo kale Buulo Burde iyo qaybo ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxayna qayb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika AMISOM, ayadoona bulshada gobollada dhexe ee Soomaaliya ay si weyn u soo dhoweeyeen ciidamada Jabuuti, maadaama ay kaga sokeeyaan ciidanka kale ee ka socda waddamada Afrika ee qaybta ka howlgalka AMISOM. Waxaana ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal lagu ammaanaa waxyaabihii ay ka qabteen gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, ayadoona bulshada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay si weyn ula dhacsan yihiin howlaha nabadeed ee ciidamada Jabuuti ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobollada dhexe ee Soomaaliya. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.